Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan booqannay iskuulka Xaaji Aadan oo iskuul hoose dhexe ah oo ku yaallo Shimbiraale, kaasoo muddo dheer iskuulkaas dhisnaa. Dabcan xilli la odhan karo taariikhda xilliyadii ilaa iyo Talyaanigii inuu ahaa iskuulkaas iskuul shaqayn jiray, degmada Qardhana iskuul u ahaa. Dabcan waxaan ku soo aragnay in wax weyn uu u baahan yahay in laga qabto oo dayactir xoog leh in lagu sameeyo. Wasaaradda waxbarashadu maanta marka ay kormeer aan ku samaynay, aniga iyo wasiirka iyo guddoonka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka iyo tiimam kale hay-adaha bahwadaagta laha wasaaradda la socday, dhammaanteen waxaan xaqiijinnay in iskuulkaas uu yahay iskuul qadiimi ah, loona baahan yahay in lagu sameeyo dayactir, dayactirkaasoo insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashadu xaqiijin doonto in insha Allah ay soo dedejiso, kaasoo iskuulkaas u baahan yahay in isagoo oo aanan la baabi'inaynin aahaartii hore ee qadiimiga ahaa. Dabcan aan u baahannahayna in aan la habeeyo, duwhabeen iyo dayactir xooggan lagu sameeyo, sababtoo ah waxyaalaha muhiimka ama museumka ah oo taariikhiga ah waa waxyaalaha la rabo in dalka lagu gacan keynteeda iyo ka warqabkeedu in si dhow loola socdo. Insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashaduna waxaan xaqiijin doonnaa in arrinkaas aan fulinayno, maadaama aan maanta indhaheenna aan ku soo aragnay markaan kormeerka aan ku maraynay aniga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, dabcan iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Karkaar iyo dhammaan bahwadaagta waxbarashada iyo guddoonka gobolka. Inahaas baan anigu warkayga ku soo koobayaa in aan aad iyo aad u xaqiijinnay baahida meesha ka jidho in aan wax ka qaban doono hadduu Alla idmo. Inahaas ayuu ahaa kormeerkeenna iyo annagoo indhaindheynaynay xaaladaha kale uu ku sugan yahay iskuulka Xaaji Aadan.